Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh inoo suurtogeliyey munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee ardaydan baratay xirfaddan dalkeenu u baahan yahay in caawa u joogno. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Filsan oo ah aasaasaha fikirkan iyo iskuulkanba, oo ku dhiiratay inay dalkeeda ka hirgeliso mid ka mida aqoonta loo baahan yahay ee xirfadeeda ah, oo ay dadaal badan u gashay inay dalka ku soo celiso xirfaddii ay soo baratay, inay waxbarto dhallinyarteennii, hablaheennii, si ay bulshadeenu noqdaan adeegayaal ay ugu adeegaan goobaha hoteelada ama cuntada lagu kariyo, oo runtii baahi weyn aynu qabnay, taasoo dalkeena ay ka jirto. Waan dareemayo inay fursadani dad badan oo ajanabi gacanta ugu jirtay. Waxaan leeyahay Filsan sacabka inoo tuno dhammaanteenba. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inay sacabka mar labaad u tunno ardayda qalin jebisay oon leenahay waxaad wax u barateen dalkiinii, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xirfaddan barashada cuntada kala duwan sida loo karinayo waxay sal u tahay in dalkeenu uu isku filnaansho ka gaadho nidaamka casriga ah iyo hoteelada maalinba soo kordhaya, in la helo adeegayaashii fursadda ka shaqayn lahaa oo weliba muwaadiniina oo weliba ku barbaaray, waxba ku bartay dalkoogii, halka dadka kale markay cunto kusoo bartaan dal kale laga yaabo in la qabsan waayaan cuntadii dalka looga baahnaa. Iyagoo waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkoo idin fursado banaan haysataan. Wasaarad ahaan waxaan soo dhaweyneynaa dugsigan, institute-kan oo runtii qeyb wasaaradda ka ah, kana diiwaan gashan, shahaadooyinka ay qaadanayaan ay noqotay shahaadada wasaaradda waxbarashadu aqoonsigii u siisay. Wasaaradduna qeyb weyn bay ka qaadata horumarinta xirfadaha, iyadoo sanadkan ay noo baxeen arday ku dhow ilaa 4000 oo arday oo bartay xirfadaha kala duwan dalka, iminkana ay xariisan yihiin arday kale oo ku dhow ilaa 7000 oo arday oo ku kala jira kulliyadaha kala duwan iyo goobaha xirfadaha loogu talagalay ee ka jira dalka. Waxaa kaloo runtii aan awoodda saarnay inay fursad kale helno oon u raadino ardaydu soo helaan xirfado kale oon runtii dalalka jaarka nahay, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Itoobiya noqoto. Safarkii ugu dambeeyey Itoobiya ah aanu ku keenay 250 arday oo deeq waxbarasho ah oo xirfadaha ah, si loo buuxiyo gaabka aynu ku jirno. Oon aaminsanahay maalinba maalinta ka dambeysa horumarka dalkeenna iyo kasoo kabashada aynu kasoo kabanayno inay horumarku dhinac socdo. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.